Markan iyo Neisseria meningitidis. Bakteeriyadan Neisseria waxaa loogu bixiyey waxa weeyaan dhakhtarkii helay oo la oran jiray Albert Ludwig Neisser oo Jarman ah. Sidoo kale meningitis waxay ka dhigan tahay uun xuubka ay ku dhacdo marka ay keenayso xanuunka la yidhaahdo qoorgooyaha ama meningitiska oo la yidhaahdo meninx. Waxaa laga helayaa waa bini'aadanka, gaar ahaan hawo mareenka laga helayaa, sanqada iyo dalqadaas ayaa laga helaa. Sida loo gudbiyaana waa qofka marka uu neefsado, hindhiso, waxyaabaha ka soo baxaya ayaa lagu gudbin karaya. Bakteeriyadan waxa ay leedahay qaabab iyo waxyaabo ay dusha ku leedahay oo u sahlaya in ay qabsato unugyada jidhka. Waxa ay leedahay waxyaabo kale oo u sahlaya in ay ka hortagto difaaca jidhka, gaar ahaan kuwa liqa. Sidoo kalena waxa ay leedahay kuwo ka hortegaya difaaca jidhka, gaar ahaan kuwa bakteeriyada qarxiya. Dhanka xanuunada waxa ay keenaysaa xanuunka la yidhahdo qoorgooyaha ama meningitiska. Sidoo kale marka ay waxay keentaa cillad kale oo marka ay dhiigga ku dhex farabadato meningococcemia la yidhaahdo, oo taasoo halis ah oo keenaysa qofka in uu ku dhaco shock. Sidoo kalena waxay keenaysaa cillad ku timaada qanjidhka kelika sarreeyaha, taasoo kama dambays keeni karta dhimasho. Xaaladda ay keentaana waa mid u baahan gargaar degdeg ah. Markaa sida loo baadho iyo sida loo daweeyo waxaad ka daawan kartaa.